بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena Safiinatu Salaah. Waxaan soo akrinay saddexda qaybood. Qeybtii hore waa dhammaynay, qeybtii dhexe oo arkaanu salaad ayaan waxaan ka soo akrinay ilaa shardiga sideedaad. Ilaa shardiga sideedaad ayaan ku istaagnay wiiga hore. Alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Caawa waxaan ka bilaabaynaa shardiga sagaalaad ee min shuruud shardi rukniga sagaalaad, rukniga sagaalaad ee arkaanu salaad ka mid ah. Waxaan soo sheegnay arkaanu salaati inay tahay 19 shardi inuu kitaabka noo sheegay. Koley kitaabada mudawalaadkaana way ku dari doonaan. Midka koowaad waxaan dhahnay anniyatu bilqalbi, kan labaad waxaan dhahnay takbiirat alixraam, kan saddexaad waxaan soo niri qiraa'atu alfaatixati fi alqiyaam, kan afraad waxaan ku niri alqiyaamu in qadara, kan shanaad alrukuucu, kan lixaad altumaaniinatu fiihi, rukuucda in lagu xasila, assaabicu alictidaalu, kan toddobaad waa ictidaal. Ictidaalkan marka rukuucda laga baxa weeyaan. Rukuucda marka soo noqdo qofka oo kor u noqda inuu ku macnaha dumaaniino sameeyo markuu taagan yahay, inuu dumaaniino sameeyo. Shardiga sagaalaad ama rukniga sagaalaad ee arkaanu salaad ka mid a waxaan dhahnay ama caaw aan geli doonaa assujuudu. Sujuuddu waaye rukniga sagaalaad. Sujuuddu waa rukni muhim oo arkaanta salaada ka mid ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonka Ilahay markuu ugu dhow yahay markuu sujuudda ku sugan yahay weeyaan. Markuu sujuudda ku sugan yahay ayuu addoonka Ilahay ugu dhow yahay oo isduleeyey, wejigiisa dhulka dhigay, ee wejiga sharafta badnaay la ilaalinayey, quruxda badnaay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa uu dhulka u dhigay, markaas ayuu Rabbi ugu dhow yahay. Marka iyadoo nabigeena sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi Ilahay waxaad rabtaan weydiista, faqaminun an yustajaaba lakum. Marka sujuudda iyada ah waxa weeyaan waa rukniga sagaalaad ee arkaanta salaada ka mid ah. Asujuud alawal, sujuudda hore, bian yadaca waa inuu dhiga jabhatahu wejigiisa makshuufatan xaal u yahay mid faydan. Wejiga isagoo daboolan lama rabo inuu dhulka la dhiga, waa inuu yahay mid faydan oo bannaan. Calaa musallaahu, meesha uu ku dukanaya ayuu dhigayaa, mutaxaamilan calayha, isagoo ku xambaaraya wejiga meesha uu ku sujuudaya, qaliilan wax yar saas ayuu u saarayaa. Mutaxaamilka waa saaritaan, waa dul dhigaya, dhulkuu dhigaya wejiga. Calaa gayri mutaxarikin, wax aanan dhaqaaqaynin ayuu ku sujuudayaa. Raafican, isagoo kor yeelaya, cajiizatahu, qaarkiisa dambe ayaa kor noqonaya, iyo wamaa xawlaha, iyo birida iyo waxyaalaha dhinacyaasheeda ah kor ay marayaan. Calaa mankibayhi, labada garab ayay kor ka marayaan, wayadayhi, labadiisa gacnoodna koray ka marayaan, wa ra'sihina koray ka marayaan. Wadaalika say ku xasilaysaa bian yadaca waa inuu dhigaa juz-an min kulli rukbatihi, qayb ka mid oo jilbihiisa ka mid ah waa inuu dhulka dhiga, qayb labada jilbood ka mid ah waa inay dhulka yeelaan. Wa min baatini kulli kafin, calaa cal kasta baatinkeedana waa inuu dhulka la dhigaa. Wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda, farahaas baatinkoodana waa in dhulka la dhigaa. Sidaas sujuud ku xasilaysaa. Marka imaamku wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, sujuud maxay tahay? Sujuudduu noo qeexaya oo noo caddaynaya. Sujuudda waa in qofka horta wejigiisa uu bannaan yahay. Wejigan hore qofka waa inuu bannaan yahay oo faydan yahay. Meesha marka oo lagu dukanaana waa in uu saas u dul saaraa. Iimaa ma aha, ishaarid ma aha. Sida sujuud ay ku xasilaysa waa inuu wejiga dhulka dhigaa isagoo ku xambaaraya. Yacni xambaaritaanka waxaa weeyaan waa ku riixaya, waxaan dhaqaaqaynin oon la kacaynin oo ku sujuudaya. Kaba soo qaad dad baa yacni haddii uu barkin oo kaleeta amaba mara uu qaadqaadayo uu ku sujuudayo lama ogola.
Marka waxaa la rabaa haddii uu kari waayo inuu iimaa sameeyo amaba ishaara, laakiin waxaan dhaqdhaqaaqaynin, asaga la kacaynin, la soo noqonaynin, kaasoo qofaa barkin wejiga ku xirtay ama barkin wata ku sujuudaya, taasoo kaleetaa la diidan yahay. Marka wuxuu leeyahay markuu sujuudayo imaamka waa in wejiga dhulka la dhigaa. Markii dabcan wejiga dhulka la dhigaa, qaarka dambe berida iyo waxyaalaha lamidka ah madaxa way ka kor marayaan, madaxa way ka kor marayaan oo madaxiyaa hoos maraya, beridiyaa kor jirta iyo garbihii sida oo kaleeta, labada gacnood iyo waxa weeye madaxi. Lama ogola marka in qofku isku soo dhejiyo jilbaha iyo feeraha, waa inuu kala baxa xoogaho, macnaha feerahan yacni qaarkan oo naasaha iyo caloosha iyo maaragtay meeshii ku adiin iyo sadriga laabta inuu bowdooyin ku dhejiyo lama rabo. Waa in uu yacni hore u yara qaadaa oo bowdooyinkana ay taagan yihiin, horin aad maarata qofka u dhacaa inuu laakiin gub isku dhaha ayaa la diidan yahay. Marka sida rukuucdaan ugu soo sheekaynaba, marka waa in uu maarata berida marka qofkii uu wejiga dhulka dhiga, qaarka dambe koray marayaan, gacnahan hoosay marayaan, madaxan hoosuu marayaa, beridaa kor maraysa. Marka sujuud sidaasay ku xasilaysaa. Marka xadiidku marka halkan nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey, wuxuu leeyay: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum am sabcati acdaa. Waxaa lii amray inaan todoba xibnood ku sujuuda, todoba xibnood oo kale ah wejiga iyo labada calaacalood iyo labada jilbood iyo labada lugood oo maaragtay farahooda in dhulka la dhiga. Laakiin haddii qofku uu sujuudsan yahay lugahana kor u qaada, kama soo qaad dad waxaa jira markay sujuudsan lugaha kor iskaga qaadayaan, saasay dhahayaan, iska ciyaarayaan. Maaha waxaa la rabaa marka lugihii in oo baatinul yacni asaabic kulli rijlin in dhulka la dhiga, jilbihii dhulka la dhiga, gacnihii dhulka la dhiga. Laman rabo sidii maarata maxaan ku dhahaa qaar inay dadka qaar gacnahay fidinayaanoo ilaa xusulka iyo waxaas ay dhulka iska dhigan lama rabo. Waa in xoogaho gacnaha kor ay soo qaadan yihiin ayaa la rabaa. Taasna waa la diiday. Marka Nabi sal Alla alay wasalam wuu diiday in oo gacnaha la goglo, iftiraash subac, sida waraabaha uu maarata lugaha u fidsado gacnaha u fidsado oo kaleeto, in dadka ay gacnaha u fidsadaan waa la diiday. Marka sujuudda waa rukniga sagaalaad. Bian yadaca jabhatahu makshuufatan calaa musallaahu, waa inuu dhigo wejigiisa oo faydan isagoo marka ku xambaaray calayha qaliilan, dul saaray maarata meeshii looga talagalay, calaa gayri mutaxarikin, waxaan dhaqaaqayna ku sujuuday, raafican isagoo kor u qaaday cajizatahu qaarkiisa damaan beridiisa iyo wamaa xawlaha wix dhinacyaasheeda ah, calaa mankibey labada garab ay kor ka noqonayaan, wayadayhi bay kor ka noqonayaan iyo wara'sihi bay ka saraynayaan. Wa bian yadaca waa inuu dhigaa juz'an qayb oo min kulli rugbati jilbihiis ka mid ah, waa inuu dhulka dhigaa ay dhulka yeelaan. Wa min baatini kulli kafin, gacan kasta baatinkeedana waa in dhulka saas u taalla. Wa min baatini asaabici kulli rijlin waa inay yeelaan. Waxaa waye marka sujuud halkaasaan usoo baxnay. Alcaashiru, kan tobanaad, rukniga tobanaad, altumaaniinatu fiihi, waa in lagu xasila kamaa dakarnaa, saan rukuucda kusoo sheegnay, waa in qofka sujuudda ku xasila. Laakiin nabigeena wuxuu noo diiday sal Allahu alayh wasalam naqratan ka naqrata diiki, siday doorada biyaha u cabto kale qudaas waa la diiday, lama ogola. Marka waxaa la rabaa in qofka wejiga markuu dhulka saaran yahay dumaanin uu la imaado. Waa rukniga tobanaad. Alxadi cashara, midka 11aad, aljuluusu bayna sajdatayni, waa in qofku uu fadhiistaa labada sujuud dhexdooda. Bian yantasiba, waa inuu taagnaada amaba oogmaa jaalisan xaal uu yahay, isagoo fadhiya. Waa in qof taagan oo saas u fadhiyo oo midan waa inuu yahay oo dhaqdhaqaaq lahayn. Markaas bian yantasiba jaalisan, isagoo fadhiyo waa inuu yahay mid taagan. Yacni fadhigii waa fadhidaa, sujuud hore ka soo noqotay, rukuucda hore sujuud hore ka soo noqotay, tii kale uma noqonin, waa in aan lagaa helaa markaasay fadhi. Waxaa la diidan yahay orodka faraha badan oo in badan oo nagamid ay samaysay. In badan oo maxay sameeyaan? Kuma xasilaan salaada, dhuq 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 dhuq, sida maarata maxaan ku dhahaa un gaari socod camala la dudinaya salaada. Laakiin qofku waxaa la rabaa inuu salaadii keer gareeyo oo macnaha iska fiiriyo, maadaama aad dukanaysa. Laakiin wixii haddii adigoo dhibki iyo mashaqadii galaa haddii laga aqbali waayo ficilka aad samaynaysa darteed, waa dhib kale. Marka iga tuur ma aha, cishaa iga bixi maaha, macnaha iga tuur maaha. Waa in salaad macaan oo Ilaahay aad la kooday ood la hadashay oo Ilaahay maaragta aad hadalkiisa macaansatay, khushuuc qalbigaas kusoo xaadirisay, waa inuu qofka dukadaa oo salaadiisii ay noqotaa salaad oo degan. Athaani cashara.
Midka 12aad, rukn 12aad, addumaaniinatu fiih, waa in qofku uu ku xasilo sida aan soo sheegnay. Dumaaniinada horeyaan usoo sheegnay, macnaha bian yanfasila xarakatu hawiya can xarakati rafcihi wayaskuna ama taskuna acdaahu kullahaa. Horeyaan usoo qeexnay waxa la dumaaniina macnaheeda, kitaabkaa soo sheegay. Marka athaalith cashara asujuud athaani, sujuud labaad waaye, mithla sujuud alawal xaal ay tahay fiimaa mara, wixii sujuud kusoo marnay. Sujuudda labaad waa rukni sooma, iyadana horeyaan ugu soo sheekaynay. Asujuud aan soo qeexnay, wixii laga raba, meesha lagu sujuudayo, qofkii ina khayr mutaxan ku sujuuda, in maaragtay gacmihiisa dhulka dhiga, jilbaha, wejiga, faraha oo lugaha, waxaasoo dhan waa in meesha looga talagalay dhiga, sooma soo dhihin. Sujuudda labaad sida oo kale, mithla sujuud alawal fiimaa mara, sida hore noogu soo martiba, waa inuu qofka sidaas u sujuudaa midda labaadna. Alraabic cashar, mid 14aad, altumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasila kamaa dakarnaa fi rukuuc, sidaan rukuucda kusoo sheegnay, ale rukuucda lagu soo qeexay wax laha tumaaniina. Alkhaamis cashara, lambarka ama rukniga 15aad oo salaada arkaanteeda ka mid waxaa weeye aljuluusu alakhiiru, fadhiga ugu dambeeya waaye, muntasiban xaal uu yahay mid fadhiisana oo muddo taagnaanaya, yacni asagoo fadhiya ayuu muddo fadhinaya markaas, yacni fadhi xasilooni ataxiyaad lagu akrinaa waaye. Asaadis cashar, rukniga 16aad, qiraa'atu tashahudi fiihi, waa in rukniga ugu dambeeya lagu akhriyo tashahud. Maxaa yeelay rukniga hore ee macnaha ragcadda hore haddii salaad afar tahay, kaba soo qaad tashahudka hore rukni waxaa looga dhigi waaye sunno waaye, sunanu salaad ayay noqon doontaa, sunanu salaad ayay noqon doontaa tashahudka koobaad. Kan labaad waa waajib. Waajibka ama rukniga iyo sunnada wax u kala dhexaysana insha Allahu tacaala waan sheegi doonaa, oo waajibka haddaad ka tagta sidiisaa loo soo celinaa, sunnadana sujuudu sahwiya kaakabaysa. Ataxiyaadka hore hadda adoo afar dukan haddaad ka tagta soo celi laguma dhahay, laakiin sujuudu sahwi waa la imaadaysa. Marka saasay kala bedelan yihiin. Marka ataxiyaadka dambe waa waajib, waa rukni yani. Asaabic cashar, rukniga 17aad oo salaad arkaanteeda ka mid ah, asalaatu cala nabiy sala Allahu alayh ali wasalam. Ataxiyaadka markaad soo akhrisa waa in nabigeena aan ku sallinaa sal Allahu alayh ali wasalam bacda tashahudi, tashahudka bacdi, fi lqucuudi, fadhiga. Anagoo fadhina waa in ataxiyaadka aan akhrinaa, siiqadooyinkiisa iyo kayfiyaadkiisana riwaayaada kusoo arooray waa noo imaan doonaa, waa noo imaan doonaa yani ataxiyaadka. Wa aqaluhaa, kan ugu yar oo faradka ridaana, allahuma salli calaa Muxamadin waaye. Kan ugu yar oo faradka kaa ridaaya allahuma salli calaa Muxamadin sala Allahu alayh ali wasalam inaad dhahdo weyaan. Marka athaamin cashar assalaamu bacdaha, rukniga 18aad oo salaad arkaanteeda ka mid waxa weeye in assalaamu calaykum uu qofka dhahaa ataxiyaadka markuu dhameeyo kabacdi, fi lqucuudi, fadhigan uu ku dhahaa. Wa aqaluhu, inta ugu yarna, assalaamu calaykum, intaas waay, intaasaa ugu yar. Ashaas in lagu daro waay. Dad badan waxaa arkaysaa oo ay ma ah inaad macnaha khalal ay ka galayaan ataxiyaadka salaam noqsigiisa, salaamu calaykum ay iska dhahan qaarkood. Lama rabo salaamu calaykum, assalaamu calaykum in la dhaha waaye, oo qofka saas uu tacriiftaas uu la imaada. Attaasi cashar, kan 19aad oo ku gabagabaynayna, attartiibu waaye, waa in sidii hadda usoo sheegnay loo tartiibiyaa. Laakiin hadda soo sujuud samaysa markaas bacd rukuuc la imaada ma ansaxaysa. Markii salaada ka baxdaa niya la imaada dhaha ama takbiira la imaada aan dhahan ma ansaxaysa. Rukni kasta meesha looga talagalay Allahu akbar inay ka bilaabataa, faatixada ay ku xigtaa, uma yani Allahu akbar ka hor niyada waa in la imaada qofka, takbiirat alixraamki, qiraa'at alfaatixati fi alqiyaam, alqiyaamki, alrukuuc, tumaaniinatu fi alictidaal, wahaakada rukuucdii. Sidaasaa marka la rabaa tartiibkii looga talagalay oo sidii xiriirka nabigeena sal alla alay slam looga dayday, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, in lagu dukado ayaa la rabaa. Intaan waa intaan soo marnay, marka waa dul marayna. Atartiibu bian ya'tiya, waa inuu la imaadaa, binniyati, niyada la imaadayaa, maca atakbiiri, takbiirati, takbiirta alixraamki iyadoo la socoto niyada. Waa lambarka macnaha niyadii takbiirtii waa kow kow, yani kii koowaad iyo kii labaad waaye. Uma alfaatixa, uma qiraa'at alfaatixa fi alqiyaam, faatixada oo lagu akhriyo istaagga, uma arukuuc, rukuucdii oo la sameeyo, maca dumaaniinatin fiih, iyadoo lagu xasilaya, uma alictidaalu, marka kabacdi Kor loo soo kaco oo ictidaalka la sameeyo, la taagnaado xoogaho. Ictidaalkan waa noola soo sheegay, bian yantasiba qaa'iman aan soo dhahnay. Waxaa kaloo soo raac maca dumaaniinati fiih, ictidaalkiisa waa in lagu xasilo, waa rukni. Uma sujuud alawal, sujuud hore, maca dumaaniinatin fiih, haddana waa in lagu xasilaa. Uma aljuluusu bacdahu, waa in markaa kabacdi la fadhiistaa, maca dumaaniinati fiih, iyadoo lagu xasilaayo. Uma asujuud athaani, sujuud labaad in lala imaado, maca dumaaniinatin fiih, iyadoo lagu xasilaayo. Fahada tartiibu awali rakcatin buu yidhi imaamku, tan waa tartiibta ragcada ugu horreysay. Uma ya'tii, wuxuu la yimaadayaa, bibaaqi rakacaati, ragcooyinka kaloon soo dhaafa, yani oo soo hari, milahaa, intaas in lamid ah, ilaa annahu laa ya'tii fiiha macnaha rukniga hore, macnaha waxaan rabaa inta hore, yani ragcadda hore, awal rakcatin, markii intaas aad soo sameeya, laa ya'tii fiiha binniyati wa takbiirati alixraami. Ragcadda labaad niyo lagaama rabo, takbiirat ixraam lagaama rabo, laakiin tii hore waxaa lagaa rabay niya iyo takbiirat alixraam ayaa lagaa rabay marka. Laakiin tan dambe iyo tan ku xigta iyo tan saddex, tan afraad ilaa tan labaad lagaama raba niye lagaa raba, takbiirat ixraam lagaa raba. Niyada hore u dhacday, takbiirat ixraam hore u dhacday. Fa idaa tamat, haddii ay taam noqoto, rakcaatu fardihi, faradkiisa ragcaadkooda ay taam noqoto, jalas, wuu fadhiisanaya, aljuluus alakhiir, fadhi ugu dambeeyey. Uma qara, wuxuu akrinaya, atashahuda fiihi, ataxiyaadkuu ku akrinaya ragcada ugu dambeysa. Uma sallaa cala nabi sal allahu alayh wasalam, nabigan ayuu ku salinayaa, naxariista nabigiisa Allah yeelo. Qaala, markaas wuxuu dhahay: allahuma salli calaa Muxamed, allahuma ilahi salli, nabadgeli, calaa Muxamedina Muxamed, naxariista nabad dushiisa yeel. Uma qaala, markaas wuxuu dhahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaas saasuu dhahaya, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu akrinaya. Marka intaas waxaan ka soo baxnay caawa insha Allahu tacaala arkaanu salaad oo 19 ahayd. Qof kasta oo muslim inuu xifdiyo waa laazim, niyadiis la imaado marka hore, faatixadii uusan hilmaamin iyo takbiirat lixraamkii, qiraa'at alfaatixati fi lqiyaam, qiyaamkii. Waxaa ugu muhiimsan, inta kale waan samaynaa oo aad maaragtay dadka ugu kharimo, waxa la dumaaniinada. Ilaahay bani aadamka wuxuu ku ibtileeyey wax la dhaha cajal, deg deg, qababababa, inay salaada dudiyaan, oo weliba khaasatan hadda Eeshiyaanka aad waxay noogu dhaamaan waxa weeye caamadooda salaada aad bay markay dukanaan aad bay isu kontaroolaan, laakiin annaga tataabashadeena iyo gartaabashadeena iyo dhaqdhaqaaqeena iyo maxaan ku dhaha niyadii iska maqan, wax badanaa naga yar khariban. Ilaahi subxaana wa tacaala tawfiiqtana waafajiye, salaadaheena salaada maqbuul Allah ka dhigay cinda Allah. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.